Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ka bilaabeynaa saxaabiga Atufayl ibn Camar Addawsi. Amaanta qaadanaynaa saxaabigii saddexaad ee kitaabkii Suwar min Xayaat Saxaaba. Tufayl bin Camar Addowsi qisadiisa dhowr meeloodaan ka qaadan doono insha Allah. Awalan wuxuu shiiqa noogu bilaabayaa Tufayl soo kusoo islaamay. Wada intaas unbaa xooga saaraynaa biidni illaahi alkariim. Atufayl ibni Camarin Addowsiyu. Allaahuma Allahyow ijcal u yeel lahu Tufayl aayatan calaamad u yeel, calaamadaasoo tuciinuhu ka kaalmaysa calaa maa yanwi wuxuu niyeysan yahay oo min alkhayri khayr ah. Cafwan. Allaahuma Allahyow ijcal u yeel lahu Tufayl aayatan calaamad u yeel, calaamadaasoo tuciinuhu ku kaalmaynaysa calaa maa yanwi wuxuu niyeysan yahay oo min alkhayri khayr ah. Haadaa min ducaa'i arasuul, kan waxay ka mid tahay ducadii nebiga calayhi salaatu wassalaam oo lahu Tufayl uu duceeyey. Ducadaa markaa sababaa keentay, sababtuu arki doona insha Allah. Tufayl markuu islaamo wuxuu dhihi doonaa: yaa rasuulallaahi, ciddeydii qabiilkaygiiya u noqonaa inaa soo islaamiyaa rabaaye, Ilaahay ii tuug calaamad ha ii sameeyo ay igu aaminaan inaan wax khayr wado. Marka nebiga tanuu ugu duceeyey markaa: allaahuma ijcal lahu, ilaahu u yeel, aayatan calaamad tuciinuhu ku kaalmayso calaa maa yanwi wuxuu niyeysan yahay oo damacsan yahay oo min alkhayri khayr ah. Min ducaa'i arasuuli, rasuulka ducadii u duceeyey waa lahu Tufayl. Atufayl bni Camrin Addowsiyu sayidu qabiilati Dowsin, qabiilkii Dows la dhahayo ooda dhaqameedkeedii buu ahaa filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Wa shariifun, nin sharaf badan ayuu ahaa oo min ashraafil carabi, carab kuwooda sharafta badan ah, almarmuuqiina ee farta lagu fiiqo. Wa waaxidun, mid ka mid ayuu ahaa min asxaabi almuru'aati, gobonnimada iyo raganimada kuwa u saaxiibka ah, almacduudiina ee la tiriyo. Marka wuxuu rabaa Tufayl wuxuu yahay inuu kuu sheego. Ninka Tufayla nin caadiya ma ahayn, qabiil dhan ayuu ugaas u ahaa, ugaas ama oday dhaqameed ayuu u ahaa. Way Atufayl ibni Camrin Addowsiyu sayidu qabiilati Dows, qabiilkii Dows la dhihi jiro, qabiilka Asdi ka tirsanoo reer Yamaneed ah ama Jasiiratul Carab markaa deganaayeen ayuu wuxuu u ahaa oday ama sayid ugaas. Wa shariifun, nin sharaf lehna waa ahaa oo min ashraafi alcarabi, carab kuwooda sharafta leh ka tirsan, almarmuuqiina ee farta lagu fiiqo. Wa waaxidun, mid ka mida ayuu ahaa min asxaabi almuru'aat, ragga ama asxaabta ama nimanka raganimada leh ama gobannimada leh. Almuru'a waxaa la dhahaa qofku inuusan aqbalin waxyaabaha liito, qofkaa gob waayo ama qofkaa qof rag ah waaya muru'ah loo isticmaala. Marka dadka gobannimada u saaxiibka ahoo waxyaabaha liita aan aqbalin ayuu ka mid ahaa, almacduudiina ee haddana la tiriyo. Marka ninku nin sahlan maahanuu rabaa inuu ku dareysiiyo intaanan qisadiisa gelin. Wuxuu yidhi deeqsinimadiisu haddana kaaga hadlaa: laa tanzilu ma degto, lahu asaga xaalay u sugnaatay, qidrun dheri kama dego, can naarin dab, dherikiisaa dab kama dego. Maxaa laga wadaa? Digsi dabkiisa maanta dhan waa shidan yahay, yacni gurigiisa maanta dhan wax lee la karinayo. Walaa yuusadu lagama xiro oo lagama owdo, lahu asaga xaalu u sugnaaday, baabun albaab lama xiro, amaama taariqin qof soo garaacay hortiisa, iridtiisaane qoftii soo istaagtay lagama xirin. Walaa yuusadu lama xiro, lahu litufayl xaalay u sugnaatay, baabun albaab, albaabkaas lagama xiro, amaama taariqin mid soo gargaraacay. Daariq waa kan gargaraaca hortiisa. Marka nin dabkiisu uusan damin iridiisana aysa xirmin waayo, macnaha deeqsinimo meeluu ka gaaray. Yudcimu wuu quudiyaa, aljaa'ica kan baahan ayuu quudiyaa. Wa yu'amin wuu nabadgeliyaa, alkhaa'ifa kan cabsanayana wuu nabadgeliyaa.
Wayujiiru wuu badbaadiyaa almustajiira, kan badbaadada rabana waa badbaadiyaa. Yudcimu wuu quudiyaa aljaa'ica, kan maaragtay baahan. Wayu'aminu sidoo kale wuu nabadgeliyaa alkhaa'ifa, kan cabsanayo. Wayujiiru sidoo kale wuu badbaadiyaa almustajiira, kan badbaadada u baahan. Marka taasna waa gobonimadiisa ay ka mid tahay. Wahuwa asagu ilaa daalika, arrinta maca daalika waay, arrintaa waxaa ula jirto ninka tilmaamihiisaa lagu wadaaye, arrintaa waxaa ula jirto adiibun waa nin suugaanyahan ah, adiibun waa nin suugaanyahan ah, ariibun haddana caqli badan, labiibun maskax badan waay. Adiibun waa nin suugaanyahan ah, ariibun caqli badan, labiibun haddana maskax badan waa macnaha. Wa shaacirun waa gabyaa, wahuwa isagu ilaa daalika ay maca daalika, arrintaa waxaa ula jirto adiibun waa nin suugaanyahan ah, ariibun caqli badan, maskax badan. Wa shaacirun haddana waxaa ula jirta waa gabyaa murhifulxisi, dareen jilicsan, raqiiqu shucuuri, dareen jilicsan waa isleedahay. Yani wahuwa asagu wa shaacirun waa gabyaa oo murhifulxisi, dhadhankiisa ama dareemihiisu ay jilicsan yihiin, raqiiqu shucuuri, dareemihiisu jilicsan yihiin. Maxaa laga wadaa? Qofka adiibka ah ama gabyaaga ah gabaygiisa markuu cabirayo dareenkiisa iyo qalbigiisuu ka cabiraa. Marka nin qalbi jilacsan oo dareen jilacsan waay. Basiirun haddana nin xog ogaal ah waay. Basiirun waa nin xog ogaal ah. Wuxuu maaragtay wuxuu sidoo kale leeyahay uu la socdaa, wuxuu ku xog ogaal yahoo yaqaanaa bixulwi lbayaani, hadalka kiisa macaan iyo wa murihi kiisa qaraar. Hadalka kiisa macaan iyo kiisa qaraarba waa yaqaanaa. Xaysu meel tafcalu ay samaynayso fiihi dhexdiisa alkalimatu, kelmadu waxay samaynaysaa ficila sixiri, sixirka ficilkiisa oo kale kelmaddu samaysaa. Marka kelmaddu adeegsanayo macaankeeda iyo qaraarkeedaba nin ku xog ogaal ah waay. Intaa marka wuxuu kaga soo hadlay ninkii Tufayl ahaa tilmaamuhuu leeyahay iyo gobonnimadiisii, deeqsinimadiisii, gabaynimadiisii iyo odaynimadiisii. Hadda marka wuxuu noo bilaabi rabaa qiso aad iyo aad u layaab leh oo Tufayl iyo reer Qureysheed iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhex martay. Wuxuu yidhi khaadara wuu ka soo tegey atufaylu, Tufayl wuu ka soo tegey manaasila qowmihi, qoomkiisii guryihii ay deganaayeen wuu ka soo tegey, oo fii Tihaamata, Tihaamo meesha la dhaha ku yaalay. Mutawajihan wuxuuna u socday ilaa Makata, Makuu u socday. Guryahoodiibuu ka soo tegay, Makuu soo aaday. Maka markuu soo aadaya xaa ka jiray waay. Wuxuu rahaa marka ninkaa Makuu soo socdaa, Makaxa uga horeeya inuu kuu sawiro. Wuxuu yidhi qaadara Tufaylu, Tufayl waa ka soo tegay manaasila qowmihi, tolkii guryahay deganaayeen fii Tihaamata ku yaal, mutawajihan asagoo u soo jeeda ilaa Makata, Maka u soo jeedo. Waraxa siraaci buu yidhi, loolanka dhagax shiidkiisana daa'iratun ay dhex socoto, ay dhex taallo, dhex wareegayso bayna arasuuli, rasuulka sala allahu caleyhi wasalam alkariimi sharafta lahaa salawaatullaahi calayhi, iyo wa kufaar Quraysh. Ereyga raxa waa ereyga raxa waxaa loo isticmaali jiray laba dhagax oo dhexdooda baalka digirta iyo galleyda iyo lagu shiidan jiray, makiinad ma jirin. Marka labada dhagax, laba dhagaxoo waaweyn waa dhexdooda badarka lagu shubi jiray. Macnaheeda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Quraysheed dagaalkii ka dhexeeyey iyo loolankii ka dhexeeyey dhagax shiidkiisana waa socday waay macnaha. Marka wuxuu rabaa inuu kuu fasiro keliya carabiga iska baliiqo iska xeel dheere. Ninka markuu Maka soo aadayo nebiga iyo Quraysheed loolan aa ka dhexeey. Loolan maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa tartan ama dagaal ama waxaa ka dhexeeyey maaragtay iska soo horjeedaa ka dhexeeyey. Kullun mid kasta yuriidu, kullu mid kastoo nebiga iyo Quraysh ka mida yuriidu wuxuu rabay an yaksiba inuu u helo linafsihi nafsadiisa al ansaara taageerayaal. Mid walboo Quraysh iyo nebiga ka mida wuxuu raadsanayay taageerayaal buu naftiisa u raadsanayay.
Wayajtadiba inuu usoo jiido lixisbihi kooxdiisa al acwaana kuwa kaalmeeya ayuu rabay. Mid kasta oo nebiga iyo Quraysh ka mida xisbigiisa wax ku kaalmeeyu u raadinayo. Farasuulu rasuulka sala allahu calayhi wasalam salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yadcuu dadku ugu yeeraayay lirabbihi rabbigii xaggiisuu dadku ugu yeeraayay. Wa silaaxuhu hubkiisana muxuu ahaa? Al-iimaanu iimaan iyo walxaqu. Nebiga hubkiisa iimaan iyo xaq ayuu ahaa waay macnaha. Isaga maaragta hub iyo warmo iyo seefo iyo maku bilaabanine, hubka oo wato waa iimaanka iyo tawxiidka iyo xaqa waay. Hee kuwii kasoo horjeedana xee wataan? Wa kufaaru qurayshin, Quraysh gaaladeedana yuqaawimuuna waxay kaga soo horjeedaan dacwatahu nebiga dacwadiisii waxay kaga soo horjeedaan bikulli silaaxin hub kasta. Wayasuduuna way ka jeedinayaan annaasa dadkiibay canhu nebiga xaggiisa ka jeedinayaan bikulli wasiilatin qaab kasta ayagoo u marayo, ayagoo qaab kasta u marayo ay nebiga xaggiisa dadka ka jeedinayeen waay. Ninkii Dufayl ahaa marka wuxuu ka soo dhex dhacay Makoo labadaas kooxood ee isku haysato, koox kastana ay kooxdeeda si heer u gaari lahayd oo tan kale looga adkaan lahaa ee u dadaalayso, koox nebiga uu hogaaminayo iyo koox Quraysh ay wadato. Ninkii wawajada wuu helay marka, wuu is helay, wuuba is arkaybu. Atufaylu ninkii Tufayl ahaa nafsahu nafsadiisu wuxuu ka helay yadkhulu asagoo dhex galaya fii haadihi almacrakati dagaalkan calaa gayri uhbatin diyaargarow la'aan, isagoon u diyaar garoobin dagaalkan asoo dhexda uga jiro is arkay. Ilaa ma ogee waxa inay Maka ka jiraan. Wawajada Tufaylu nafsah, Tufayl naftiisuu helay yadkhulu fii haadihi almacraka dagaalkan isagoo soo galaya fii gayri uhbatin diyaargarow la'aan. Wayakhuudu wuxuu is arkay wayakhuudu inuu dhex dabaalanayo khimaarahaa mushkiladaheeda can gayri qasdin ujeed la'aan, ujeed la'aan. Wayakhuudu inuu dhex dabaalanayo khimaaraha mushkiladaheedana can gayri qasdin ujeeda la'aan. Oo sababta maxaa waay? Wahuwa Tufayl lam yuqadim ilaa Makkata, Maka uma imaanin lihaada algharadi ujeedadan oo nebiga iyo Quraysh dagaalkooda inuu dhex galo oo ay kala jiitaan uma imaanin. Walaa khadara mana kusoo dhicin lahu asaga amru Muxammadin nebi Maxamed arrinkiis iyo wa Qurayshin Quraysh arrinkeeda qabla daalika hadda ka hor calaa baalin qalbigiisa makusoo dhicin. Walaa khadara makusoo dhicin lahu Tufayl amru Muxammadin nebi Maxamed amarkiis iyo wa Qurayshun Quraysh qabla daalika tan ka hor calaa baalin qalbigiisa makusoo dhicin. Makane meeshaan muu imaanin, laakiin waa ku qasbanaaday. Wa min hunaa halkaan, wa min hunaa meesha hadda sifaa fiiri, wa min hunaa halkaan kaanad waxaa u ahayd litufayl bin Camar addawsi maca haada siraaci dagaalkan dhexdiisa waxaa u lahay wuxuu lahaa xikaayatun sheeko laa tunsa aan la ilaabaynin. Dagaalkan iyo isqaqabsiga nebiga iyo Quraysh ka dhexeeyo Tufayl sheeko aan la ilaabin baa u sugnaatay waay. Falnastamic aan ka dhegaysano ilayhaa sheekada xaggeeda aan ka dhegaysano, fa innahaa sheekadu min gharaa'ibi alqisasi qisooyinka kuwa ugu layaabka badanay ka mid tahay. Bal ninka Tufayla ha nooga warramo. Xadatha Tufayl, Tufayl baa hadlaya oo sheekaynaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi shiiqa kitaabkiisa maasha Allah wuu ku dhadhansiinaya, waani sheekad adag baa meeshan ka dhacday, aniga yaaba idiin soo warinin ninkay sheekada qabsatay bal ha noo wariyo soo daawaayo marka sheeg Tufaylow. Qaala Tufayl wuxuu yidhi marka Tufayl baa hadda arrintii nooga warramay, maxaaba aniga idinkaga sheegayaa buu yidhi. Tufayl naftirkiis aan ka dhegaysano. Wax badan waa ku arki doontaa hadalka hebel aan u dayno iyo Tufayl iyo hebel ha noo warramo kitaabka dhexdiisa uu ku dhihi doonaa. Hadda Tufaylaa hadlooya marka. Qaala Tufayl wuxuu yidhi qadimtu waan soo galay buu yidhi ninkii Tufayl ahaa Makata Makaan soo galay. Maka markaan dhexda soo dhigay famaa an ra'aanii maba aysan ii arkin saadatu Qurayshin Quraysh madaxdeedii xataa aqbaluu waxayba ila soo qaabileen calaya ani korkayga way isoo dhoweeyeen. Xataa aqbaluu way i qaabileen waay calaya ani korkayga isoo qaabileen. Faraxabuu way isoo dhoweeyeen bii aniga akrama tarxiibin soo dhoweyntii u wanaagsanayd. Wa anzaluunii waxay i dejiyeen fiihim dhexdooda acaza manzilin guri kii ugu qaalisanaa dejiyeen buu yiri. Tartankii aa bilowda moog ninka markuu soo galay Qurayshaa ku hormartay.
Wuxuu yidhi marka uma ijtamaca, markay ninka soo dhoweeyeen oo guri khatara dejiyeen, uma ijtamaca waxaa ii soo aruuray buu yidhi ilaya ana xaggayga saadatahum odayaalkoodii iyo wa kubaraa'ahum madaxdoodiibo, madaxdoodii odayaalkoodii aaba iisoo aruuro ani ila kulmeen buu yidhi, ana ila kulmeen. Waqaaluu waxay dhaheen madaxdii Qureysheed, yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adiga, waxay dhaheen Tufaylow war ma ogid, innaka adiga qad qadimta waa timid bilaadanaa magaalooyinkeenaa imaatay, wa haada rajulu ninkaaneh alladii kaasoo yazcumu sheeganayo annahu nebiyun inuu nebi yahay qad afsada wuu naga fasahaadiyey amranaa arrinkeenna, wamazaqa wuu kala jeexjeexay shamlanaa midnimadeenna, washatata wuu kala tagsiiyey jamaacatanaa kulankeenna. Waxay dhaheen adi markaa magaaladaa noo imaanay sida dheheen waxaa ku soo aaday nin nebi sheeganayo oo arrinkeenna fasahaadiyey oo midnimadeenii kala geeyey oo kulankeenii kala qaaday oo wiilii aabbihii isku diray oo ninii naagtii isku diray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladoo saasaa soo gashay wixii u weyneynayaan moog. Innaka adigu qad qadimta waa soo gashay bay dhaheen bilaadanaa magaaladeena, wahaada rajulu ninkan alladii kaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyun inuu nebi yahane qad afsada amranaa arrinkeenuu naga fasahaadiyey, wamazaqa shamlanaa midnimadeenu naga jeexjeexay, washatata jamaacatanaa jamaacadeenna iyo kulankeenii buu kala geeyey. Waxay dhaheen marka wanaxnu annagay dhaheen inamaa nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa bay dhaheen an yaxilla inay kugu dhacdo bika adiga iyo bizacaamatika madaxtinimadaada fii qowmika talka aa madax u tahay. Waxaan ka baqaynaa adiga madaxda iyo tolkaada inay kugu dhacdo maa qad xalla binaa wixii annaka nagu dhacay, oo sida odayaalkeennii iyo dhallinyaradii iyo islaamihii iyo guryihii uu iskugu diray aan adiga iyo tolka iyo madaxtinimadaada kaaga baqaynaa bay dhaheen. Talaa ku siinaynaa marka Tufaylow, falaa tukallim irajula ninka hala hadlin bay dhaheen, iska jir. Walaa tasmacanna ha ka maqlin minhu xaggiisa shay-an, hal erayna ha ka maqlin. Fa ina lahu asaga wuxuu leeyahay bay dhaheen qowlan hadal buu leeyahay ka sixiri sixir oo kale ah, yufariqu uu ku kala geeyaa bayna alwaladi cunuga iyo wa abiihi aabbihi, wa bayna alakhi walaalka iyo wa akhiihi walaalkii, wa bayna zawjati xaaska iyo wa zawjihaa ninkeeda, zawjihaa ninkeeda. Ha isku dhegeysan bay dhaheen ninka, hana iskula hadlin bay dhaheen, hadduu kula hadlo waa ku sixrana, ha u dhowaanin. Way soo buufiyeen mujeedida marka. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa zaaluu maba aysan ka zuulin bihi aniga yaqusuuna inay iiga sheekaynayaan calaya korkayga Nebi Maxamed inay iiga sheegayaan min gharaa'ibi akhbaarihi wararkiisa kuwa ugu la yaabka badanay ii sheegayeen buu yidhi. Wayukhawifuunanii wayna i cabsi gelinayeen buu yidhi calaa nafsii nafsadeyda iyo wa qowmii tolkayga waxay igu cabsi gelinayeen bicajaa'ibi afcaalihi ficiladiisa la yaabka leh. Waa yaabay buu yidhi. Xataa ajmactu waxaan ku soo aruursaday buu yidhi amrii arrinkeyga, yani waxaan go'aansaday waay. Xataa ajmactu amrii waxaan go'aansaday oo ku tashtay calaa an laa aqtariba inaan u dhowaanin minhu xaggiisa, wa anlaa ukallimahu inaanan la hadlin, ow asmaca minhu aanan ka maqlin shay-an waxba, taasaan ku tashtay buu yidhi. Waa la buufiyey mujeedaa Tufayl bin Camar waa la buufiyey. Markii aan go'aansaday buu yidhi ninkaa inaan iskugu dhowaanin waa lay cabsi geliyuu yidhi, wax la yaab lahaa layga sheegay. Walamaa gadawtu ila almasjidi buu yidhi, masaajidkii markaan soo aaday lidawaafi anoo ku dawaafaya bilkacbati kacbada si aan ugu dawaafo iyo watabaruki si aan u barakaysto biasnaamihaa sanamyadeeda allatii sanamyadaasoo kunnaa aan ahayn ilayhaa xaggeeda naxuju kuwo u soo xajiya, wa iyaaha ayadana nucadimu kuwo weyneeya. Marka arrintaa u soo baxay xashawtu waxaan ku cubay buu yidhi, waxaan ku cubay oon ka buuxiyey fii udunaya labadayda dhagood qutnan suuf, dhagaha suufaan ka buuxsaday buu yidhi. Maxaa dhacay? Khowfa waxaa ka cabsanayaa buu yidhi min an yulaamisa inuu taabto samcii maqalkayga shay-un wax oo min qowli Maxamed, waxa Nebi Maxamed hadalkiisa kamida dhegta ina ii gashaa diidaa buu yidhi, dhagahan suufka soo cubay soo buuxiyey buu yidhi macnaha.
Walamaa gadowtu ila almasjidi, masaajidkii markaan soo aaday, litawaafi bilkacbati, saan kacbada u tawaafo, iyo watabaruki, saan u barakaysto, biasnaamihaa, sanamyadeeda, allatii sanamyadaasoo kunnaa ilayhaa naxuju, aan u soo xejin jirnay, wa iyahaa nucadimu, aan weyneyn jirnay. Marka arrintaa u soo baxay, xashawtu, waxaan ka buuxiyo ku cubay, fii udunaya, dhagahayga, qutnan, suuf, khoofan, anigoo ka cabsanaya, min an yulaamisa samci, maqalkayga inuu taabto, shay-un min qowli Muxamadin, wax hadalkii Nabi Maxamed ka tirsan. Waa buuxaa Tufayl Ilaahay, laakiin waxbuu rabaa, ma og tahay? Laakiin wuxuu yidhi warkii lagu noqoye, maa in dakhaltu lmasjida buu yidhi, masaajidka markaan soo galayba. Maa in dakhaltu waxaa loo isticmaalaa hataa marka cagta soo dhigay xaramkii, marka haddaba soo galayba, xataa wajadtu, waxaan arkay buu yidhi, hudaas nebiga u noqonaysaaye, qaa'iman, asoo taaganaa arkay buu yidhi, yusallii, ku dukanaayo, cinda alkacbati, kacbada agteeda asoo ku dukanayo arkay buu yidhi. Laakiin arrinta layaab kale waxaa waaye, salaatan, salaad buu dukanayay, hayra salaatinaa, salaadeena aan ahayn, salaad salaadeena aan ahayn ayuu dukanayay. Koow, wayatacabadu, wuxuuna cibaadaysanayay buu yidhi, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatinaa, cibaadadeena aan ahayn. Fa asaranii, wuxuu yidhi, waxaa i farxad geliyey mandarahu, nebiga muuqaalkiisa i farxad geliyuu yidhi, farxad aniga dhan. Wahazatnii, waxaa isoo jiidatay buu yidhi, cibaadatahu, nebiga cibaadadiisa isoo jiidatay buu yidhi. Wawajadtu, waxaaban is arkay buu yidhi, nafsii, nafsadeydoo, adnuu minhu, u dhowaanaysa, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib, calaa gayri qasdin, anoon ugu talagelin, minii, aniga xaggayga, xataa asbaxtu, ilaana ahaaday buu yidhi, qariiban minhu, mid u dhow. Waaba iska yaaba naftiya, waxaa arkuu yidhi, anoo ugu talagelin waa u dhadhawaana buu yidhi, waa u dhadhawaana, waa u dhadhawaana, ila nebiga waa isoo jiitay buu yidhi, muuqaalkiisa iyo cibaadadiisa isoo jiidatay. Wajadtu, waxaan is arkay buu yidhi, nafsii, nafsadeedoo, adnuu minhu, u dhowaanaysa, shay-an fa shay-an, kiskisa ugu dhowaanaya buu yidhi, calaa gayri qasdin minii, anoo ugu talagelin, xataa asbaxtu, ilaa aan noqday buu yidhi, qariiban minhu, mid u dhow. Waa isoo jiitay buu yidhi. Ayib, dhagihiina wixii weli waa ugu jiraa, laakiin nebigu usoo dhawaaday moog. Wa aba Allaahu, Ilaahay waa diiday buu ilaa an yasila inuu gaaro moogiye, ilaa samcii, maqalkayga, bacdun, wax ka mid ah, mimaa yaquulu, wuxuu leeyahay. Anoo dhagaha ii cuban yihiin, haddana Ilaahay wuxuu doonay buu yidhi dhagahayga nebiga wuxuu dhahay inay wax ka galaan. Fa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, kalaaman, hadal ayaan maqlay, xasanan, aad iyo aad u wanaagsan. Waa iska yaabiye marka. Markaa kadib Tufayla sheekada noo wada moogta, wuxuu yidhi, waqultu, waxaan dhahay, fii nafsii, nafsadeeda waxaan ku dhahay, warya adin waalanta, sakiladku umuka, war hooyada ha ku weysee, yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adigu larajulu, nin ayaa tahay, labiibun, caqli badan, shaacirun, gabyaa ah, wamaa yakfaa, mana kaa qarsoomaayo, calayka, ada xaggaada, alxasanu, kan wanaagsan, min alqabiixi, kan xun ma kaaga qarsoomaayo. Ee famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaayo, an tasmaca, inaa maqashid, min arajuli, ninka, maa yaquulu, wuxuu leeyahay? Fain kaana aladii, hadduu yahay mid, yaatii bihi, uu la imaaday, xasanan, mid wanaagsan, qabiltu, waa aqbala, wain kaana, hadduu yahay, qabiixan, wax xunne, taragtuhu, waa kaa taga, waa ka taga. Asaa iscanaanta marka, waxaa kaasiya yidhi, ada xakaasiya, nin aqlilana waa tahay, nin gabyaana waa tahay, wax wanaagsan iyo wax xunna ma iskaga kaa qarsoomayaan. Ninka dhegeyso, hadduu wax fiican sheegayna aqbal, hadduu wax xun sheegana ka tag. Laakiin saan doqonnimo waa dhagaha aasuufka ku buuxaysid, doqonnimo. Asaa iscanaantay macnaha. Sakiladka umuka, hooyadaa ha ku weysee, yaa Tufaylu, Tufaylow, inaka adigu larajulun, nin ayaa tahay, labiibun, caqli badan, shaacirun, gabyaa ah, wamaa yakfaa, mana kaa qarsoomaya, calayka, korkaada, alxasanu, kan wanaagsan, min alqabiixi, kan xun. Wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidayo, an tasmaca min arajuli, ninka inaa wax ka maqasho, maa yaquulu, wuxuu leeyahay? In kaana aladii, kii hadduu yahay, yaatii bihi, uu la imaaday, xasana, mid wanaagsan, qabiltuhu, waa aqbalaya, wain kaana qabiixan, hadduu yahay mid xunne, taragtuhu, waan ka tegayaa. Qaala Tufayl, Tufayl ibni Camar wuxuu yidhi, uma makastu, waan nagaaday buu yidhi. Uma markaa kadib makastu, waan nagaaday, xataa insarafa, ilaa uu aaday buu yidhi, rasuulullahi, rasuulka Alleh, ilaa beytihi, nebiga gurigiisa ilaa uu ka aaday. Fatabictuhu, anna waa soo daba raaca buu yidhi. Xataa idaa dakhala, nebiga markuu galay, daarahu, gurigiisa markuu galay, dakhaltu calayhi, waa u galay, dalaq nebigu soo daba socday. Waqultu, waxaan dhahay buu yidhi, yaa Maxamed, Maxamedow.
Ina qowmaka qolkaa ee tolkaa qad qaaluu waxay dhaheen lii aniga canka adiga waxay ii kaa sheegeen kadaasaas kadaasaas iyo kadaasaas saa iyo saa iyo saa ay ii kaa sheegeen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa barixuu kama aysan zuulin yukhawifuunanii inay iga cabsi gelinayaan min amrika arrinkaada xataa satadtu ilaa aan ku owday udunaya dhagahayga biqudnin suuf lianlaa asmaca si aan u maqlin qowlaka hadalkaada. Wuxuu yidhi tolkaa yaabka aan ka yaabay si adiga wax le cabsi le ii kaa sheegayeen dhegihiyaan dabooshay buu yidhi. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maa barixuu kama aysan zuulin yukhawifuunanii inay iga cabsi gelinayaan min amrika arrinkaada xataa sadadtu ilaa aan ka buuxiyey udunaya dhagahayga biqutnin suuf lianlaa asmaca si aanan u maqlin qowlaka hadalkaada. Suma markaas kadib aballaahu Ilaahay waa diiday ilaa an yusmicanii ilaa inuu imaqashiiyo moogiyo wax kaleba Ilaahay waa diiday shay-an shay oo minhu hadalkaada ka mida. Wajadtuhu marka waxaan helay xasanan inuu wanaagsan yahay ee faacrid iisoo bandhig calaya ani korkayga amarka warni arrimahaada iisoo bandhig, maxaa ileedahay arrimahaada iisoo bandhig. Nebiga waa suu rabee facarada wuu u bandhigay calaya ani korkayga amrahu arrinkiisuu ii bandhigay. Wa qara'a wuu ii aqriyey lii aniga suurata alikhlaas qul huwa allaahu axad iyo walfalaq qul acuudu birabbi alfalaq ayuu ii aqriyey buu yidhi. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee buu leeyahay Tufayl, maa samictu ma aanan maqlin buu yidhi qowlan hadal axsana ka wanaagsan min qowlihi hadalkiisa, walaa ra'aytu mana aanan arkin amran arrin acdala ka cadaalad badan min amrihi arrinkiisa. Cinda daalika markaa agteeda basadtu waxaan soo fidiyey yaddii gacantayda lahu nebigaan u fidiyey, washahadtu waxaan qiray washahidtu waxaan qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, wadakhaltu waxaan soo galay fil islaami islaamkaan soo galay. Allahu akbar. Ninka waa soo islaamay marka. Intaa marka wuxuu rabaa oo kaaga sheekeynaya qisatu islaami Tufayl. Tufayl islaamnimadiisa qisada ay leedahay duruus waa cibaraa noogu jiro. Ilaahay qofkuu hanuun la doono cid baadiyeyn kartaa ma jirto. Quraysh dadaalkay bixis iyo ninkaas se u tashkiilis si naftarkiisa si u dadaalay oo suufka dhagaha uga buuxsaday, haddana cidduu Ilaahay hanuun la doono famaa lahu min mudil, cid baadiyeyn karto ama Ilaahay wuxuu doono damco cid hor istaagi karto falaa raadda liamrihi, waa Ilaahay amarkiisa, cid hor istaagi karta malaha. Marka meesha darsi weynaa noogu jiro waa kow. Waa midda labaade, mar kasta alxaqu waalbaatil baynahum siraac, tartan iyo loolan ah wuxuu ka dhexeeyaa xaq iyo baatil. Weligood saaxiib ma noqdaan, weligood ma heshiiyaan. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqa wada iyo Qurayshoo baatil wadata dhexdooda uu siraac iyo loolan iyo isqaqabsi uuga dhexeeyey, mar kasta xaqa iyo baatilkana waa sidaas. Arrinta saddexaadna waxaa waaye, qofka badanaa waxa lagaaga sheego oo xumaanta oo kaa soo gaarto ha ku xukumin ilaa waxaad adiga ka aragto ama aad ka ogaato ama aad ka xaqiijiso. Ma ogiin waxa soo gaartay heblaayo inay saas tahay, saa darteed heblaayo waa goynaa ma la rabo. Ninkaa wuxuu is yiri nin aqli labaa tahay, wixii wanaagsan iyo wixii xun waa kala saari kartaa, ninka dhegeyso. Marka qisatu islaami Tufayl isa la yaab labeehay. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi marka, uma markaas kadib aqamtu waxaan joogay fii Makata, Makaan joogay, zamanan muddo ayaan joogay buu yidhi, muddaan Maka joogay. Tacalamtu waxaan bartay fiihi Maka dhexdeeda waxaan ku bartay umuura alislaami, arrimaha islaamkaan ku bartay. Wa xafidtu waxaan xifdiyey fiihi Maka waxaan ku xifdiyey maa tayasara wixii ii fududaado lii aniga oo min alqur'aani qur'aanka ah. Walamaa goortii casamtu aan go'aansaday cala alcawdati inaan u noqdo ilaa qowmii tolkayga, markaa xoogaa bartay buu yidhi oo diinta aan bartay, horuu dacwada ka bilaabay mujeedaa. Qultu waxaan dhahay buu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga imru'un nin ayaan ahay mutaacun warkiisa la maqlo fii cashiiratii qaraabadeyda, qaraabadeyda warkayga way maqashaa. Wa ana anigana raajicun waa u noqonaa ilayhim xaggooda.
Wadaaciihim, waanan ugu yeerayaa, ilal islaam, islaamkaan ugu yeerayaaye. Fadcu llaaha, Ilaahay ii bari. Waa hadaali ducadii meeshay ka timid. Fadcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yajcala lii, inuu ii sameeyo, aayatan, calaamad, takuunu ii naqanayso, lii aniga, cawnan, kaalmo iigu noqonayso, fiimaa waxa adcuuhum ilayhi aan ugu yeerayo. Faqaala, wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma, Ilaahayow, ijcal, u yeel, lahu Tufayl aayatan, calaamad, calaamad tusayso runtiis, Ilaahu Tufayl u yeel buu yidhi. Meesha marka waxaa ka dareemaysa diinteen islaamka iyo dacwadeeda mas-uuliyatul-jamiic waay. Ninkan isagoo Maka wax yar jooga oo qur-aanka intii Ilaahay u fududeeyey bartay oo xoogaa diinta wax yar ka bartay, haddana diintan dhammaynaa ilaa aan heer ka gaara waa joogaa ma dhihin. Markiiba waa noqday. Wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, ciddii baan rabaa inaan dacwo gaarsiiyo oo diinta ugu yeero. Marka adiga waxaa awoodid, adiga waxaa awoodid waxaa lagaa doonayaa inaad dacwada dadka ku gaarsiisid istidaacadaada. Tufayl hadda wuxuu awoodaa dadka inuu soo islaamiyo, diin iyo salaad markay u baahdaanna nebigu u keenay. Nebi Maxamedow, waa kuwa kusoo islaamiye, waxbar waay, iyada xataa heer waay. Marka dacwada intii aad taqaano, waxaadan aqoonin ha isku kalifin, laakiin intii aad taqaano iyo intaa awoodid, Ilaahay asaabana dhahay: fattaqullaaha mastatactum. Inta awoodiin Ilaahay ka cabsada, inta awoodiin daaciyaal noqda waay. Macnaha halaha aad awooddo oo aqoontaada la eg tahay, adigoon ka badanaynin, waxaadan aqoonna sheeganahaynin, intaa gabadha madarasada aa keento, jusiska kaa hooseeyood u aqriso, qof kitaab tahaaradii aan soo aqrisan adoo soo aqristo u saxdo, qabayskoo qof u saxdo, waxaa weye maaragtay qisooyinkaa lagaaga sheekeeyood caruurta iyo guriga uga sheekayso, dacwo waa iyada naftirkeeda. Ilaa aad shahaado PhD iyo shiiq weyn iyo caalim ka noqaysid, dacwada lalama sugo. Qof walba daawo ku noqon. Hadaa gabar soo wad ood madarasada keento oo meeshaa qur-aan ay ka barato, Ilaahay uu ku toosiyo, daaciyaa tahay oo intii aad awooddaa daawo ku noqoto. Marka dacwadu dad gaarna dusha uma saarna, mas-uuliyad dhammaanteedna saaran waay. Laana naftaada waxaa la jecesha walaalkaa la jeclaa waa la. Wuxuu yidhi marka: faqarajtu, waan soo baxay buu yidhi, ilaa qowmii, tolkaygii baan usoo baxay buu yidhi. Xataa idaa kuntu, markaan gaaray, fii mowdicin, meel oo mushrifin ka sarraysa, calaa manaasilihim, guryahooda meel taag ah oo guryahooda xoogaa yar ka koraysa markaan tago, ciddii aan u dhowaaday, waqaca, waxaaba igu soo dhacaybo, nuurun, iftiin ah wuxuu iiga soo dhacay, fiimaa bayna caynii, labadeeda indhood dhexdooda, mithlu lmisbaaxi, sida faynuus oo kale ah, iftiin wiiw dhahayo ah labada indhood dhexdoodii wiiw iiga dhashay wiiw. Marka meeshaasu nal nal ah, mithlu lmisbaaxi, sida faynuustoo kale waay macnaha. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ijcalhu, yeel nuurka, fii gayri wejhi, wejigayga meelaan ahayn yeel. Wa innii aniga akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yadunnuu, inay u maleeyaan, annahaa cuquubatun, inay ciqaab tahay oo waqacad ku soo dhacday, fii wejhi, wejigayga, limufaaraqati diinihim, diintooda markaan ka baxay. Allaahuma, Allahayow, ijcalhu, yeel, fii gayri wejhi, wejigayga meelaan ahayn yeel. Fa innii aniga akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yadunnuu, inay u maleeyaan, annahaa iyadu inay tahay cuquubatun, ciqaab, waqacad ku dhacday, fii wejhi, wejigayga, limufaaraqati diinihim, diintooda markaan faaruqay. Fataxawala nuuru, marka iftiinkiyaa isbedelay. Fawaqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawti, ushayda afkeeda, uluu watay madaxeedu iftiinkii ku dhacay. Ilaa wejiga meel keliya hadduu ka iftiimo baras ay leeyihiin, kan waxaa waaye ilaahyadeenna inkaareen. Laakiin iftiinka waa soo baxay, ul aan watay madaxeeda ayuu ku dhacay. Wa jacala annaasu, dadkii waxay bilaabeen, yataraa'owna, inay istusaan, daalika nuuri, iftiinkaasay istusaayeen, oo fii sawtii, ushayda ku yaalay, kalqindiili, sidii faynuus oo kale, almucallaqi, soo laadlaado, laambad nal ah oo soo laadlaadoo kale u malaysaa iftiinka ushayda ka baxahay buu yidhi. Wa ana anigoo ahbidu usoo degaayo, ilayhim ayaga, min athaniyati, buurtiiyaan kasoo degaayo. Markaan buurta kasoo degaayo ulaan wataa, ul hoos usoo foorarto, faynuus hoos usoo laadlaada camala u malaysaa buu yidhi. Falamaa nasaltu, markaan soo degay buu yidhi, ataanii, waxaa ii imaaday, abi, magaaladii markaasaa usoo galay.
Iyadoo layga yaabaya oo nuurkayga iftiinkayga laystustusaayo, aabbahay laaba ii imaadaba. Wa kaana aabbahay wuxuu ahaa shaykhan duq kabiira weyn. Faqultu waxaan dhahay, ilayka canii, aabbo xoogaa yara iga fogow. Yaa abati, aabbo iga joog. Ilayka canii maxaa waaye? Iga joog. Hadda dheerayn ma ka wado, laakiin wuxuu rabaa inuu dareensiiyo inay laba diin kala haystaan. Ilayka canii yaa abi abati, aabbo iga joog. Falastu aniga ma ihi minka adiga cid kaa tirsan, walasta adigana ma tihid mini ani mid iga tirsan ma tihid. Isma sheegana aabbow, iga joog buu yiri. Odaygii waa yaab. Qaala odaygi wuxuu yidhi, walima yaa bunaya, maxaa dhaca wiilkaygiyo? Qultu waxaan dhahay buu yidhi, laqad aslamtu, waa islaamay, wataabactu waan raacay diina Muxammadin, Nabi Maxamed diintiisaa raacay sala Allahu calay wasalam. Qaala wuxuu yidhi odaygii, ey bunaya, wiilkaygiyo, muwaalanta, diini ani diinteeda diinuka diintaada waa diinta haysatidaa haystaa. Waqultu waxaan dhahay, idhab bax, waqtasil soo qabayso, watahir soo nadiifi thiyaabaka dharkaada, uma tacaal kadibna ii imow, xataa ucallimaka si aan kuu baro maa cullimtu wixii laysoo baray. Orod he buu yidhi, haddaa saas tahay heshiisaan nahay, orod soo qabayso, wixii lay baraan ku barayaaye. Fadahaba waa baxay, waqtasala waa soo qabaystay, watahara waa daahiriyey thiyaabahu dharkiisa, uma jaa wuu imaaday, facaradtu waa u bandhigay calayhi korkiisa alislaam islaamnimadii, fa aslama waa islaamay. Uma markaas kadibna jaaad waxaa timid zawjatii xaaskaygii ay timid. Faqultu waxaan dhahay, ilayka cani iga joog gabar yahay, falastu aniga ma ihi minka adiga mid kaa tirsan, walasta mini adina ma iga tirsanidi. Waxay tiri, wali maxaa dhacay? Biabii aabbahay anta adiga halagugu furtay iyo wa ummii hooyaday, aabbahay iyo hooyaday halagugu furtee, xaa dhacay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faraqa baynii waxaana kala geeyey aniga iyo wa baynaka adiga dhexdana alislaam, islaamnimaana kala geysay. Faqad aslamtu ani waa islaam, wataabactu waa raacay diina Muxammadin, Nabi Maxamed diintiisaa raacay sala Allahu caleyhi wasalam. Qaalad waxay tiri islaantii, fa diini ani diinteeda diinuka diintaada waa maalinta. Qultu waxaan iri buu yidhi marka, fadhabii bax, fatadahari iska soo nadiifi, min maai isku soo nadiifi, min maa'i dishira, dishira biyaha hoostiisa yaallo isku soo nadiifi. Wadishira, dishirana muxuu ahaahe? Dushira muxuu ahaa? Dushara wuxuu ahaa sanamun sanam oo lidowsin qabiilka Dowsi ay lahaayeen. Xowlahu hareerihiisa waxaa ahaaday maa-un biyo yahbidu kasoo hoobanayo min aljabali buurta. Buurta bay camal si biyaha uga soo daadanayaan. Sanam oo buurtaas hoosteeda camal yaallo oo biyo ay kusoo daadanayaan, sanamkaas biyihiisa orod kusoo qabaysuu yiri. Idhab fadhabii tag, fatadahari isku soo daahiri min maa'i dishara, dishara biyihiisa. Wadusharaana sanamun sanam waaye oo lidowsin xowlow hareerihiisa waxaa ahaaday maa-un biyo, biyahaasoo yahbidu kasoo daadanaya min aljabali buurta. Waqaala waxay tiri islaantu waa yaabtay, waxay tiri mawaalan tahay? Biabii aabbahay anta adiga hal ugu furtay iyo ummii hooyadahay. Atakhshaa ma uga cabsanaysid miya cala sibyati caruurta shay-an wax min dishira, dishira inuu wax uga imaada caruurta ma uga cabsanaysid miya? Ilmaha oo naga laayina maalanta sanamkasee biyihiisa loogu soo qabaysana ilmaha naga dhamaanaya, ilmaha muu naga dafa, ilmaha ma uga cabsanaysid miya ay tiri. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi Tufayl, tabbal adi iyo walidishira, dishara iyo adigaba hooga. Qultu laki waxaan ku leeyahay, idhabii bax, waqtasilii soo qabayso, hunaaka halkaa kusoo qabayso, baciida meel ka fog caninaasi dadka. Wa ana daaminun laka anaa kuu ballanqaadayo allaa yafcala inuusan samaynin haadal xajaru dhagaxan al asamu dhagoolka eh shay-an waxba. Tabban laki nahoog adi iyo walidishira dishire. Qultu laki waxaanba ku leeyahay, idhabii bax, waqtasilii soo qabayso, hunaaka halkaas, baciidan caninaasi meel dadka ka fog, naardaa ku leeyahay soo qabayso. Wa ana daaminun laka anaa kuu ballanqaadaya allaa yafcala inuusan samaynin haadal xajaru dhagaxan al asamu ee maaragtay ee dhagoolka eh shay-an shayna inuusan samaynin anaa kuu ballanqaadaya. Fadahabad way tagtay, waqtasalad way soo qabaysay, uma jaa'ad way timid, facaradtu waan u bandhigay calayha korkeeda alislaam islaamka, fa aslamad way islaamtay. Hadda aabihii islaantiisii buu soo islaamay, qabiilkii buu rabaa inuu islaamimo. Uma markaas kadib dacawtu dacwadii ayaan gaarsiiyo, waa u yeeray Dowsan qabiilkii Dows ahaa inay islaamaan. Fa abda'uu way iga diideen, waa iga daaheen calaya ani korkayga, ilaa Abaa Hureyra, Abuu Hureyre la i aqbalay buu yidhi. Qabiilkii dhammaa Abuu Hureyra iga yeelay.
Faqad kaana Abu Hureyre wuxuu ahaa asraca annaasi, dadka midka ugu degdega badan, islaaman, xagga islaamnimada. Aabbaha iyo islaamtiis markuu islaamiyey, qabiilka uu dacwada gaarsiiyey, fa abda-u way dib dhaceenoo way daaheenoo way iga diideen, calaya ani korkeyga, ilaa Abaa Hureyra. Abu Hureyre marka iyo Tufayl isku qabiilay ahayd. Abu Hureyra faqad kaana wuxuu ahaa asraca annaasi, dadka midka ugu degdega badan, islaaman. Qabiilkiisa marka islaamnimada ka diideen, Tufayl wuu soo bixi doona, nebigu wuu imaan doona, yaa Rasuulallah, ciddi waa i diiday. Nebigana maaragtay meel inta weysaystuu salaad geli doonaa, Ilaahay buu bari doonaa. Abu Hureyre marka wuxuu yidhi, waxaa u maleeyay nebiga inuu qabiilkayga habaarayo, laakiin nebiga qabiilkooda waa u ducaynayay, allaahuma hdi dowsa. Markii dambena ninka waa soo noqoy Tufayl, qabiilkiibuu ku soo noqday, diintiibuu gaarsiiyey. Kadibna qabiilkii dhanoo soo islaamay ayuu nebiga u keenay. Tufayl markaa kadib ayuu Maka yimid, Madiinuu imaaday, nebiguu dagaaladii Khaybar ka dambeeye la galay, Maka ayuu furtay. Kadibna Tufayl nebiga ayuu la joogay ilaa nebigu ka dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Markii maaragtay khilaafada Abubakar ay u wareegtayna, Abubakar ayuu adeecay oo Abubakar hoostiis ayuu ka dhex shaqaynayay. Xuruubu ridda markay bilaabatay, dagaaladii nimankii murtadiinta ahaa lagula dagaalamayay, ayuu Tufayl riyo arkay. Riyadaasuu maaragta u sheegi doonaa saaxiibadii. Riyadiina markii dambena siduu u arkay ee uu u fasiray ayay u dhici doontaa. Qeybaha dambe ayaa marka ku arki doonaa noloshii qeybtii dambe ee Tufayl. Hadda waxaan ka hadalnay qeybtii hore ee noloshii Tufayl iyo islaamnimadiisii iyo qabiilkiisii dib ugu yeerayay. Aad iyo aad aa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.